Shalayto waxay ahayd askartu waxay xaafadda u soo buuxsameen, waa dowladdu askar bay ku soo daadiso magaalada hala kala xiradii ayaa waxaa laga yaabaa inay si xun u isticmaaleen oo ayna markaa adigu meelaha xataa munaasab ahayn askartii la keeno oo dadkii la celiyo oo socodka ay adkeeyaan. Marka shirar badan kadib ayaanu waxaan ku guulaysanay inaanu xuduudihii meelihii Islii xuduudaheeda la geeyo, oo haddii dadka la celinayo inay xaafadda ka baxaan ay soo galaan la diidan yahay, xuduudda kore ee xaafadda Islii ay ku ekaadaan, ma ahaana ay gudaha xaafadda isu socodka inay kala celiyaan ma ahayn. Marka orderkuna ma ahayn in dadka orderku waxa Islii aan laga bixin aanan la soo gelin. Marka tiin baan anu ku adkaysanay, tii baanu nimanka madaxda sare aan ula tagna oon dhahnay meelaha laga qaado checkpointyaasha xaafadda dhexdeeda la keenay meela aan munaasab ahayn intaanu ka qaadnay ayaan waxaan u geynay meelaha munaasabka ahayd ee xaafadda xuduudeeda ahayd ee Islii oo xuduuday leedahay in lagu celiyo dadka aynan soo gelin aynan ka bixin. Taas anagu orderkaas ma diidanin, laakiin waxaanu diidanayn kuwan dhexda yaalla ee dadka kala xiraya ayaanu ku guulaysan inaanu meesha geyno.
Markii hore go'aanka ciidamada gudaha xaafadda iyo suuqa lagu soo daadiyey yaa lahaa, idinkuma ka warhayseen?
Orderkii hore unbay raaciyeen iyagoo adigu waxa dad aan xaafadda markaa kala garanayn oo xuduuddu meeshay tahay meesha munaasabka unbaa dowladdu iska soo askartu ay iska soo buuxiyeen. Marka annagaa kala qaadnay oo tusnay xuduudda meesha munaasabka ee la dhigayo iyo meesha aan laga soo gelayn. Ilaa xalay xataa waan ka shaqeynay ilaa 6 saaco habeenimo ayaanu orderada kala wadnay oon askarta tusaynay meelaha xaafaddu munaasab ka tahay ee la dhigi karo oo laga qaado xaafadda gudaheeda si ayna dadku isu soconin. Inay dadku isku socdaan waaye oo xaafadda dhexdeeda laga shaqaysto oo xaafadda dhexdeeda isku socodka uu furan yahay, laakiin aan laga bixi karin ayay dowladda tiri. Taasna hadda dowladda sidii ay u tiri baan hadda ka warsugaynaa inaanu warbiximo secretariga iga horreeyay oo warbiximo sheegay. Marka wadahadal baa noo socda hadda, xildhibaanku hadda wuxuu ku jira dowladda sar uu la shiraya, arrimahan baa laga hadlayaa. Kulley wax khayr qabaan rajaynaynaa in saa ay ka khafiifnaato.
Ma jiraan wax dada lagu dhibaateeyey intii ciidamadu ay gudaha xaafadda iyo masuuqa ku sugnaayeen?
May, weli nooma soo gudbinin. Waa laga yaabaa in dad marka isu yimaadeen oo iyagoo fara badan la kala eriyey, waanu maqalna oo la kala eriyey oo guryahuna kala aada la dhahay, laakiin wax dhaawaca ama wax rabshad ah lanooma keenin. Laakiin dadka waxaa jira xaafadda u soo shaqo tagi jiray oo xaafadaha kale ka yimaaday ayaa rabshad badan shalay iyo maantaba ka wada oo xaafadda inay xoog ku soo galaan damcaya oo raba inay shaqadooda soo aadaan, askartuna ay celinayso. Meelaha booq badan baa ka jira ilaa shalay oo xataa xabadaa la riday, tiagaas baa lagu tuuraya ilaa shalay iyo maantaba. Baabuurtii biyaha sayrisay ee booliiska ayaa joogo oo kale erya. Dadku wax rabaan inay Islii soo galaan oo shaqaystaan, booliiska iyo dowladduna waa u diidan yihiin. Marka meeshaas waxaa ka socda dagaal u dhexeeya shacabka iyo booliiskuna uu ka jiraa xuduudaha oo dhan, oo askarta saaka waan dul marnay, waan tagnay, iyaguna way noo soo sheegeen. Culays badan bay dadku muujinayaan. Dadku waxay rabaan inay noloshoodii hore ku soo laabtaan, siday u shaqaysan jireen u shaqaystaan oo Islii soo galaan. Dowladda waxay leeyihiin ama raashina siiya, haddaad shaqadii noo diideen Islii meesha ka shaqaysan jireen oo quutulyomkona ka heli jireen, haddaad noo diideen waa inaad na siisaan cunto aan guriga ku joogno ayaa dowladda lagu leeyahay. Marka taas pressure badan baa ka socda oo labada dhinacaad bay isku haystaan, oo waa wax muuqda oo telefishinado dhan baa jooga oo culeyskaas dadkuna way arkaan, dowladduna way aragtaa, waana aad bayna wada agtaa dowladdu inay culeyskan sii wado dhibba ku tahay dowladda, mana wadi karto.
Ganacsatada iyo dadka Islii waxay idinku dhaliilayaan inaad idinku arrintu meel fog gaarsiiseen oo bandowga in la saaray xaafadda guddiga ganacsatadu ay qayb ka ahaayeen. Arrintaas maxaa ka leedihin?
May, waxa ma jiraan. Annaku suuqley baanu nahay, suuqa baan ku leenahay, dukaan baan ku leenahay, moolal baan ku leenahay. Guddiga ganacsatadu ma aha dad isxiri kara suuq. Nin suuqiisii ku xiraa, suuq buu leeyahay, suuq ku xiraa suuqiisa, dukaan buu leeyahay, dukaankiisa ku xiraa, lacag buu ka rabaa, ganacsi buu ka rabaa, shaqo ka rabaa. Marka waxaas waxba kama jiraan. Dowladdu go'aankan ay gaartay go'aan ay Isli kala tashatay ma ahayn, ku annaga lanaga qaaday ma ahayn, ku shacabka dadweynaha laga qaaday ma ahayn. Warbiximo khalad ahoo dowladda la siiyey oo dhinac sirdoonka la siiyey ayaa suuqa lagu xiray. Taasna anagu mas'uul kama nihin. Dadkii sheegay ee warbixinta qaladka sheegay ayaa mas'uulka. Annagu waxaan mas'uul ka nahay oonu hadda oonu shaqadan u qabanayna inaanu waxa saxda ah dadka dadweynaha u sheegno, dowladdan u sheegno, la arko ganacsiga iyo wuxuu ka socda. Annagu waan rabnaa in cudurka lala dagaalamo. Cudurka annagu ma dhahayno ma jiro. Wasaaradda caafimaadku sidii ay noola timid baa ula shaqaynay inay dadka baarto, dadweynihina waan u soo bixin. Waxaan dhahay isbaara, maana anagu qasbin, qasabna ma ahayn. Wixii la baaray haddii iyadoona u badnayn weliba dadka Isli inay ahaayeen oo dadkii la baaray dad xaafado kale ka yimid ay ahaayeen, haddii Islii loo qoray oo la yidhi Islii baa cudurka laga helay, taas Tu ay reer Isli mas-uul ka yihiin maaha, tu ay guddiga ganacsatadu mas-uul ka yihiin maaha. Waa wixii dowladda ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Haddii lagu xiray dadkaas oon Isli ahayn oo Isli aan u badnayn, haddii lanagu xiray, anagu mas-uul kama nihin. Dadkii ku xiray ee dowladda ayaa mas-uuliyadda iskale, waana inay haddaba falcelintaas ayaa la wadaa. Waana in dadkii Isli ma ahayn, cudurka oo dhan Isli lagama helin. Xataa nambaradii laga helay Isli haddii la fiiriyo, ma ahayn wax hadda suuqa loo xiray, sabab suuqa loo xiro mayna ahayn, nambar yar buu ahaa.
Nairobi waxaa ku yaalla suuqyo kale oo waaweyn oo Islii haddayba la ekeen wax yar aan ka yareen. Marka ma idiin sheegeen sababta Islii keliya loo xiray oo suuqyada kalena ay u furan yihiin?
Horta waa lanoo sheegay. Waxaa la yidhi Isli waa laga yaabaa inaad u horeysaan, waan u horeynaa, laakiin meelaha kalena waa la xiri doonaa ee la baaro sidanada wax looga helo, ayadana sidaa unbaa loo geli doonaa. Maahana wax annaga keliya kow nagu ma aha, bilowgu inbaa noqonay maahane dhammaadkii ma nihin. Magaalada meelo badan baa la kala xiri doonaa markii baaritaanka la sameeyo. Marka waa wax waddankao dhan lagu samayn doona insha Allah.
Dadka hadda maxaad u haysaan guddigii ganacsatada haddaad tihiin?
Ganacsatada hadda waxaan u haynaa inaanu suuqa furi doono insha Allah, oo suuqa hadda orderka isagoo jira inaanu annagu oon magaalada ka bixin aan suuqa furno. Arrinta ayaanu ka shaqaynana insha Allah sidii saa loo samayn lahaa, oonu warbixin aan dowladda u gaarsiin lahayn si aanu suuqa u furno. Annaguna anagoo ilaalinayna xadibaadaas ay dowladdu soo jeedisay Isli ayna ka bixin, annagoon orderka ku xadgudbaynin, inaanu annagu suuqa naga dhex furano oo Isli dhexdeeda ka shaqaysano. Taas ayaanu hadda ka shaqaynayna, waanaan isku dayaynaa inay meel fiican oo marto insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Axmed Nuux oo isku duwaha ah guddiga ganacsatada suuqa Islii ee magaalada Nairobi oo u waramayay wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed.